Maxaa madaxweynaha lagala taliyey? Maxaa keenay intuu talada diiday inuu maanta warbaahinadii uu ka soo muuqanayo isagoo calaacalay? Maxaa kalifay? See wax u jiraan? Waxaan rabaa inaan isdul taago muuqaalka. Share gareeya oo qaybiya, qaybiya muuqaalka, hala share gareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa madaxweynihii dalka, annagoo dhan ayuu madaxweyne noo yahay. Sidaa darteed wixii uu ku qaldamana waan sheegaynaa. Annaga kobaqaad ma nihin, annaga madaxweynaha uma sacbatumo ee runtan u sheegnaa. Madaxweynaha in loo sacbatumo iyo in runta loo sheegana kaaf iyo kala dheeri weeyaan, wax isku dhow ma aha. Laakiin sida ay wax u dhaceen unbaa inoo muhiima. Etoobiya qaladay naga gashay, madax bannaanideennay dhaawacday 1dii bishii Janawari ee dhammaatay 2024, markii hogaamiyaha jabhadda SNM dhiigyacabkii Muuse Biixi markay Addis Ababa kula kulantay, weliba ay tiri heshiis baan la galnay dhiigyacab Muuse Biixi oo aan laba jeer saddex jeer ku celinayay. Maalintaasay qalad naga gashay Etoobiya. Madaxweynaha dalka talooyin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi, madaxweyne, number one, number two, number three, saddexdan talo naga qaado. Marka koowaad, madaxweyne, safiirkaaga u yeero. Madaxweyne, cayri safiirka Etoobiya ee Muqdisho joogo. Bal fiiri hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiyana hoos u dhig. Waa talooyinka ay siiyeen madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadduu Alla kuu idmaayo, wasiiro, xildhibaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xitaa ka mid yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, waxbaan xeerinayaa, waxbaan xeerinayaa, waxbaan asturayaa, waxbaan dhowdhowrayaa. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Itoobiyadii sida noola dhaqantay ayuu yidhi, waxbaan xeerinayaa. Xeeris maxaa la yidhahdaa? Waxbaan weli ilaalinayaa. Maxay tahay ilaalada uu madaxweynuhu ilaalinayo ciddii sharaftaada iyo sumcadaada iyo dowladnimadaada ku xadgudubta? Waa la yaabay, waa la amakaagay, waana kashifi doonaa sababtuu madaxweynaha Etoobiya ee uu diblomaasiyadda ugu jiri waayey, waa sheegi doonaa. Laakiin waa talooyin la siiyey, soomaa? Safiirkaaga u yeero, safiirkooda cayri, xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya Soomaaliya la leedahay hoos u dhig. Intaasaa la yiri. Ninkii odaga ahaa wixii oo dhan waa samey waayey. Safiirkii Soomaaliya loo yeeray, maalmo kadib Addis Ababaa lagu celiyey. Bal fiiriya, hal tallaabay dowladdiisu qaada, hal tallaabo. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa ama safiirkiina matalayey ee Etoobiya joogo u yeeray, maalmo kadibna wuxuu yidhi, khayr Allah ku siiye, shaqadaada wado, Etoobiya ku laabo. Safiirkii Itoobiyana ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo xafiiskiisa wuxuu ku yaallaa madaxtooyada. Xilligan hadda soo live me soo hadda toos ima daawanaysaan. Safiirkii Etoobiya wuxuu noo joogaa madaxtooyada. Bal qaladka dhacay ayaa inoo muhiima inaanu fahno. Maxaa madaxweynaha ku kalifay? Waa ka hadli doonaa, waa soo wadaa. Madaxweynaha maxaa ku kalifay? Waa soo wadaa. Ilaahan idinku dhaariyey, madaxweynaha siyaasi ma ku tilmaami karnaa? Aniga cid iga xigta ma laha, waa adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, waa adeerkay, laakiin runtan uu sheegaya. Adeer, waxaad ku qaldan tahay anaa kuu sheegayo wiilkaaga ah. Madaxweyne, marna waxaad tahay adeerkay, marna waxaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Si wiilnimaan kula hadlayaa, si soomaalinimana waan kula hadlayaa. Madaxweyne, madaxweyne, nin jiritaankaaga diidan sideed ugu safartay? Madaxweyne, nin aanan ogolayn madaxweynenimadaada sideed ugu safartay? Waa ku ogahay wasiir arrimo dibadeed ma lihid, laakiin maxaad ugu diri weysa ra-iisul wasaaraha? Haddaad u diri weysana, maxaad ugu diri weysa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda? Maxaa ku geeyey Addis Ababa? Aqli siyaasadeed ma tahay madaxweyne? Maxaan kugu tilmaami karnaa? Laba jeeraad madaxweyne noqoto, aqligii siyaasadeed ma nuucanba? Madaxweyne, inaad intaad dhaantaan kuu marinay, runtaan kuu sheegaya. Weligay waa ku dhaliili jira, laakiin isma lahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda intaan ka hooseeyo. Ilaahay buu ogyahay. Laakiin wixii dhacay way dhaceen. Marnaba ma habboonayn inuu madaxweynuhu aado Addis Ababa. Ilaahay baa runta nagu jecel. Deg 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 Addis Ababa aaday. Addis Ababa markuu aaday, maxaa lagu sameeyey? Wixii dhacayaa mid mid u kala dhigdhigaya, si fiican u dhegeyso. Hoteelkii uu ka deganaa Addis Ababa ciidamo Itoobiyana loo diray isla habeennimo. Ciidamadii Etoobiya waxay gebagabeeyeen hoteelkii uu deganaa.
Bal fiiri, waa la handaday ee sirdoonkii la socday madaxweynaha. Inkastoo wiilasheena Soomaaliyeed ee madaxweynaha la socday ay karti la soo baxeen oo ay iska qabteen, hase yeeshee ma ogtihiin, wallaahi waa ka xumahay oo bilaahi waa ka xumahay, inuu intuu teleefon qaatay Ismaaciil Cumar Geelle u yeertay: "Ismaaciilow, iga iimaw. Ismaaciilow, iga soo gaar. Ismaaciilow, iga soo gaar." Ilaahay baa igu og inaan been idiin sheegay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle uu wacanaya: "Iga iimaw, maxaa ku geeyey Addis Ababa?" Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii wacay: "Ismaaciilow, iga soo gaar. Ismaaciilow, ii imaw. Ismaaciilow, waa lay gabagabaynaya, halisaan ku jiraa." Markaa kadib ayaa waxaa dhacday, yuu u yeeranayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka aan ognahay, ma xuma. Habeenkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la socday madaxweynaha waa isdifaaceen, xoogaa waa dagaalameen, hambalya iga mudayeen. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Waagii markuu baryay maxaa dhacay? Isla hotelkii uu deganaa waxay hor dhigeen ciidan, waxaana lagu yidhi: "Madaxweyne, gaarigaas raac," oo amar ah. Madaxdii kale ma lagu samaynayay? Maya. Maxaa kan loogu samaynayaa? Asaa isdhigay. Bal fiiri, ma Etoobiya kareen kuu marinaysa madaxweyne? Ma Etoobiya isxaan kuu samaynaysa? War Ilaahan idinku dhaariyey, si fiican u dhegaysta hadalkeyga. Waagii markuu baryey, gaaridii gawaaridii la soo baxeen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, gawaaridaas raac." Ciidankii sirdoonka Soomaaliya waa diideen. Geesiyaal qiimo badan weeyaan. Aad aad u mahadsantiin walaalayaal, waana idin ogahay. Ninka aad iscaankaas u samaysay beri shaqadu idinka cayrinaya. Aniga Xasan Sheekhaan aqaanaa, ragga difaacay ee dhallinyarada ahaa ee la socday ee naftiisa ilaaliyey habeennimo, waa ogahay shaqadu ka cayrinaya. Abaal mare, anuu adeer ka yahay, iweydiiya Xasan Sheekh. Abaal mare, haddaad u dhimato berri waa ku tuuraa, waa ogahay. Dhallinyaradaasna shaqada waa laga cayri doonaa, anaa og. Dhallinyaradii markay arkeen ciidamadii Etoobiya oo isu soo hor dhoobay hotelkii uu deganaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhahdeen: "See wax u wadaan?" Markaasay yidhahdeen: "Madaxweynaha baabuurkaas waa inuu raacaa." Maxaa dhacay? Annaga ayaa amnigiisa sugayna. Ciidankii Soomaaliya waa diideen, wiilashii sirdoonka waa diideen. Waxay yidhahdeen: "Baabuurta aad ugu tala gasheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga ayaa kaxaynayna. Madaxweyne haddana wal Xabashi ah ma wadayo, annaga ayaa kaxaynayna, gawaarida nagu soo wareejiya." Itoobiyaankii waa diideen. Mar kaluu telefoon qabsaday: "Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciilow, ii imaaw. Ismaaciil Cumar Geelow, ii imaaw, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay." Ceeb, ceeb una dhex dhiga, wallahi ceeb una dhex dhiga, waana ceebay, nacallaa shaydaan ku yaalay. Ma anigoo Soomaali ah ayaa maanta laygu maadaysanayaa Etoobiya? Yaa lagu dhigay madaxweyne Soomaaliyeed inuu maanta intuu Addis Ababa taga calaacalo? Yaa ii keen war ya ma ceebtaasaan asturi karaa? Nacallaa shaydaan ku yaalay. War wallaahi muuqaal aan soo duubo waa awoodi waaye. Runtan idin sheegaya, madaxweynaheennii calaa: "Ismaaciilow, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay. Ismaaciilow, ii imaw. Ismaaciilow, ii imaw." Kadib Ismaaciil Cumar Geellaa u yimid, asaga afkiisa ku sheegay. Daawada, daawada, babligu ka sheegay, aniga u dhihi maayo. Ismaaciil Cumar Geellaan baabuurka la raacay aniga ma dhihin, asaa yiri, ka been abuuri maayo. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ula yimid marka: "Madaxweyne, gaarigaan soo raac." Alla ku ceebe, waana ceebeeye, wallahi waana ceebeeye, nacalaa shaydaan ku yaal. Ma qabkii Soomaalinimo ayaa maanta wariye Xabashi ah uu ku raaxaysanayaa wixii ku dhacay madaxweynaha? Aniga ma u ceeb asturaa madaxweynihii maan dhahaa? No, runtaan idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ku soo qaaday. Mukulaan madow yaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle? Mukulaan madow ma taqaanaa? Mukulaan madow dadka Muqdisho deganaa yaqaane. Waxaa la yidhahdaa qof adiga bodyguard ka ah, bodyguard ku ilaalinaya. Ismaaciil Cumar Geelle bodyguard ka ah oo mukulaan madow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la soo kaxeeyey. Gaarigii wuxuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la waday. Markay arkeen gaariga Xasan Sheekh inuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga, waa la istaajiyey. Intee? Albaabka hore xarunta Midowga Africa. Shirkii kama qayb gelaysaana la yidhi. Sabab? Waa laydin baarayaa. Waa labadoodii, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigii la socdaba, Jabuutiyaankii, kuwii kale Soomaaliyada Xasan la socday ilaa walaa madaxweynaha. Waxaa lagu yidhi: "Waa laydin baarayaa." Kadib maxaa dhacay? Qayladhaan kadib waxaa la yidhi labada madaxweynaha soo galaano. Wixii la socda Xasan Sheekh Maxamuudna, Ilaahayaan ku dhaartay, iskaalshay xataa waa laga bixiyey.
Waxaa loo baaray si aan inaba caadi ahayn. Wasiiradii la socday, wasiiru dowlayaashii, ciidankii sirdoonka la socday, iskalshooyinkaa laga bixiyey, suumankaa laga furay. Intaas waxaa ku sii dheer, markii la baarayey maxaa lagu lahaa mataqaanaa? Ninka askariga baaraya wuxuu leeyahay: "Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab." Waa kuwii la socday Xasan Sheekh, dowladdii dhammayd. Itoobiyaanka baaraya waxay leeyihin intay qoslaan: "Al-Shabaab, Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab." Ceebtaas arkay. Wixii dhacay way dhaceen, wixii nagu dhacay waaba nagu dhaceenba. Shirka jaraa'id ee madaxtooyadan xala sugayay ciil dartiis, wallahi marnaba isma lahayn tanaad arki doontaa. Shirkii jaraa'idaa lasoo fariistay, wax lagu sheegay oo Ilaahay maanta aan ummad Soomaaliyeed u sheegi karo xaqiiqa ah ma jiro. Saaka safiirka Etoobiya wuxuu joogaa madaxtooyada. Xilligan aan live-ka ahay, 2000 ay daawanaysa iyo kumanaanka kun ay daawo doonaba, safiirka Etoobiya wuxuu saaka shaqadiisa ka wataa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laba jeeraan kugu celinayaa, wax maqal. Madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, ee runta in laysku sheega xaqiiqa ah. Safiirka Etoobiya waa shaqaynaya, walaalayaalow. Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Madaxweynaha maxaa u diiday inuu safiirka cayriyo? Maxaa u diiday diblomaasiyadda Etoobiya inuu hoos u dhigo? Halkee buu qaladka ka jiraa? Intaasaa inoo muhiima inaan ogaano. Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha ku kalifay noocaas? Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha keenay sidaa? Dadka la taliyey madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ragga saaxiibadii la taliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, Xasan Cali Khayraa la taliyey, ummadda Soomaaliyeedaa la talisay. Muxuu madaxweynaha u diri waayey wasiirka arrimaha dibadda? Waa su-aasha koowaad oo aad qabtaan. Muxuu ka doonay Addis Ababa? Horta saaxiibayaal, madaxweynaheenna iyo dowladdeennuba wasiir arrimo dibadeed ma laha. Kow, wax wasiira oo arrimo dibadeed oo aan leenahay ma jiro. Maxaan ra-iisul wasaaraha u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola shirarka caalamiga ah inuu ra-iisul wasaaraha u diro. Maxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola inuu asaga mooyaane qof kale uu shir caalamiya ka soo muuqdo. Waxaasoo dhan isku soo duub. Marka Etoobiya inuu diblomaasiyadda xiriirka u jari waayo maxaa keenay? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Etoobiya xiriirna uma jarin, umana jiri doono, uma jari doono. Sidaan looma bahdilino, ma u jarayo xiriirka diblomaasiyadeed, maya, ha sugin. Sababta ma ku sheegaa? Imaaraadka Carabta ayaa Etoobiya dhinac taagan. Imaaraad ayaa Etoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Imaaraadkaasuu jecel yahay. Adeerkay Imaaraadku ka dambeeya. Imaaraad intuu Etoobiya dhinaca joogo, Xasan Sheekh xiriirka uma jarayo. Laba jeeraan kugu celinaya: dowladda Imaaraadka Etoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kuma dhacdo inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Etoobiya. Sababtuna sabab kale maaha, Imaaraadka dartiis. Laba jeer, Imaaraadka awgii. Waa adeerkay. Maanta ceebta igu dhacday, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga facay lama kaftami karo. Ceebta igu dhacday maanta, qof facay lama kaftami karo. Magacaygii buu lumiyey, magacaygii Soomaaliyeed waa lumiyey. Aniga intaan inuu ka maskax badayaan u malaynayay. Imaaraad awgii buu u samrayaa Xasan Sheekh. Imaaraadka naga caroonaya. Haddaan Etoobiya la dagaalno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan xiriirka u jarno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan safiirka cayrino, Imaaraadaa naga caroonaya. Sidaa darteed way iska dhimanaynaa Imaaraadka awgii. Sumcadeennii luntay Imaaraadka awgii, sharafteenii dhacday Imaaraadka awgii. Walaalayaal, madaxweyne, wallahi waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa ka xumahay, laba jeeraa foolxumo igu dhacda aniga, laba jeer. Marna waa adeerkay oo ceeboobay, marna waa madaxweynihii Soomaaliya oo ceeboobay. Laakiin aniga mid sharafteyda ma aha, mid sharafteyda ma aha inaan iska qayliyo. Aqoontaydaa diidaysa. No, inaan iska sacbiyo sharafkaygaa diidaya. Madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaano, talada dhegeyso. Madaxweyne, wallaahi inaan saa nagu maamuli karin oo Ilaahay og yahay. Waana ceebaysay, Cadowgaad noo jebisay. Maanta adoo shalay lagu celcelin la'aa ayaad warqad calaacala xalay aan kugu arkay. Aniga madaxweynaha la jiraa, sax, waa la jiraa. Maxaa yeelay cadowga Etoobiya hadday noqoto, anigu madaxweynaha la safaray. Laakiin yaa lala saftaa? Ma nin Imaaraadka Carabta kule sumcaddii iyo dadnimadii Soomaaliyeed Imaaraadkan u baabi'iyey lalama jiri karo. Naxla shaydaan ku yaala. Ilaahay baa runta nagu jecel. Horta taasi waa mid. Maxaa kaloo kuu soo haray? Wasiir arrimo dibadeed ma lihi. Ma taqaanaa sababtaas, madaxweynow? Sababtaas ma taqaanaa? Ee Daaroodaan necbanahay. Daaroodku uma ogolo xilal. Daaroodaan necbahay, uma ogolo xilal. Wasiirka arrimo dibad ma ogoli, maxaa yeele waa Daarood. Hartigaa necbahay, wasiir arrimo dibadeed uma ogoli. Madaxweyne ha kaa saarto, ha kaa saarto, madaxweyne ha kaa saarto. Talada dadka wanaagsan dhegeysa waa diiday. Albaabadaad ka xiratay talooyinka. Madaxweyne Farmaajoa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne Shariifa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarka waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Walaalow, yaad naga dooratay marka? Yaad naga dooratay? Kuwa ku yiri isceebee miyaad naga dooratay? Warqadiisaan daawada, wallahi khudbadda wuxuu leeyahay: aniga waa soo geli waaye, waa imaan waaye, shirkiyaan ka soo qayb geli waaye, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweyne kalaan la socday, madaxweynaha kale baabuurkiisa laygu soo qaaday, shirka waa imaan waaye, madaxweynihii kale ayaan la socday, gaarigiisaan saarnaa. War walaalayaal, ma tugsan jirin annaga, hana ceebaynin. War magacii Muduloodaad wax u dhintay. Weligey nin Abgaaloo saa u calaacalaya ebadkay ma arkin wallahi. Madaxweyne kalaan soo raacay, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweynihii kale albaabka markii nala soo aan marayna waa nala sumcad dilay. Maanta waxaan soo xasuustay awooddii Farmaajo iyo Khayre. Wallaahi Ilaah baa igu waa ka soo horjeedi jiray, Ilaahay ha iga cafiyo, waa ka soo horjeedi jiray. Laakiin maalintay iska qabanayeen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ma dhici lahayn sida maanta nagu dhacday. Sida maanta nagu dhacday wallahi naguma dhici lahayn hadduu Farmaajo joogi lahaa ama Khayre. Walaalayaal, wallahi saa naguma dhici lahayn. Waana ceeb, waa ceebowna. Naclaa shaydaan ku yaalay. Nabad iyo Nolol dad noolay ahaayeen. Naclaa shaydaan ku yaalay. War dad wax iska celi karay ahaayeen. War dad maanta fiiri, waktigii Kenya ee baddayna nagu dheganayd, Farmaajihii aan dhaliili jiray wallaahi waa diidanaa inuu Nairobi aado. Bal fiiri, bal fiiri qaladka aan wada galnay arag. Nabad iyo Nolol waa ka soo horjeedi jiray, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu diidanaa hal maalin inuu Nairobi tago intii muranka Kenya iyo Soomaaliya ay socotay. War fiir walaalayaalo, war dembiga aan gal arayaa Ilaahay yaqaan. War ummadeenna Soomaaliyeed, war meeshay maanta wax taagan tahay meel ma ah. War waa nala qalday, naclaa shaydaan ku yaala. Sumcaddii waa luntay, sharafii waa luntay. Annaga gurba aan garaacayn, anaa kow ka ah wallahi. Madaxweyne Farmaajo ma ogolin, madaxweyne Farmaajo ma ogolin. Ilaahu naga cafi. Hawiyanimo, hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo waa ka soo horjeednaa, hawiyaan nahay. Waxay keentay maanta in nala bahdilo. Ceeb noo dhiman maa jirta? Ceeb noo dhiman maanta ma jirtaa? Ma kaftami karnaa maanta? Xabashida 77-dii aan garaacnay, 2024-na madaxweynihii qol ku xirteen. Xabashidii waxaan ka adkaanay 1990, 1977-dii, laakiin 2024 madaxweynihii waxay ku xirteen qol. Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadaa wata. Imaaraad hadduu maanta yidhaahdo xiriirka uu jarin, u jari maayo. Ma filaysay saaka inuu safiirka Etoobiya shaqaynayo? Ma islahayn waa shaqaynaya. Maxaa dhacay hadda ka hor? Allah cimri dheeraan u rajeynayaa. Nin abwaana Soomaaliyeed wuxuu yidhi: Siyaasaddu, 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 siyaasaddu muufo ma aha, malaay dabow ma aha, maskaxay u baahan tahay. Walaalayaalow, annaga maskax ma hayno, runtaan idiin sheegaya. Maxaan dhahnaa marka? Maxaan isku tilmaamnaa? Maxaynu maanta ku salaynaa? See wax u jiraan? Wadaniyadda Runtan idiin sheegaya, horta annagu meesha wadaniyad kuma hayno. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Imaaraadaa noo madaxweyne ah, Imaaraadaa, laa ilaaha ila Allah, Imaaraadaa noo sharafa, Imaaraadaan isku dhiibna. Wax kaloo meesha aynu ku hayno ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihin, "Balwaanow, maxaad madaxweynaha ugu ceeb asturi weysa? Ceebtee madaxweynaha maxaad u dhihi weyday? Madaxweyne sharafta iyo sumcadda wax walba waa lagu gaaraaye, madaxweyne sharaftiisa maxaad u ilaalin weyday ood u taageeri weysa?" Saaka yaan taageera? Adeerkeya, adeerkay maan taageeraa? O adeerkay wallah waa dhibsad, wallah aadaan uga nahay. Laakiin adeerkay hadduu god ku dhaco, shacabka Soomaaliyeed maan god ku ridaa? No. Ma lays wada baabi'iyaa? Maya. Sumcadda iyo sharafta kuma jirto. Adeerkay hadduu qaldan yahay, runtaan u sheegaya. Hadduu saxan yahayna waa taageeraya. Laakiin ceebtaasaa dhacda. Calaa kulli xaal, isku soo duub, isku soo duub. Hadda maxaa noo xalan? Maxaan samayn karnaa? Madaxweynihii talada naga diiday ee bahdilan ee xalay soo noqday, maxaan ku dhahnaa? Tale ma naga dhegaysanaa? Maya. Galabta hadday dhahaan Imaaraadka ku laabo Addis Ababa, waa naga tegaya. Addis Ababa aadaya. Ku laabo Addis Ababa hadday galabta Imaaraadku ay dhahaan galabta, waxba yaanan tala isaga khasaarin Xasan Sheekh. Anaa kuu sheegaya runta, waxba yaan tala la isaga khasaarin Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta kuu caddaynaya. Galabta hadday Imaaraadku amraan inuu ku noqdo Addis Ababa, na dhegaysan maaye, Addis Ababa u aadaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo xusid mudan, dowladnimadeennii meeshaasi maraysaaye, Ilaahay baan u baryaynaa. Bil barakaysan oo soo socoto Ramadaana ayaa jirta. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo keliya ay ka harsan tahay ayaan leeyahay, Ilaahay bishaasi barakaysan fadligeeda Xasan Sheekh aqliga hagu soo celiyo. Ma baahan yahay? Dadaa iisoo qoraya, ma baahan yahay? Baahi baa keena. Horta nin baahan gob maaha. Anaa kuu sheegaya runta. Imaaraadka waxa loo aadayo wixii la liqi lahay waayo. Wax la liqaayo ayaa horta Imaaraadka loo aadaa. Imaaraadka liqidaa loo aadaa, anigu waa ogahay. Cuno waa loo aadaa, aniga waa ogahay. Imaaraadka qof jecelna, wallaahi bilahi taala, waxaan xasuustaa maalin Farmaajo, xabiibi malaayiin. Eragaas weligay ma dhihin intuu talada hayay, laakiin maantaan inaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo jeclahay. Xabiib malaayiin wuxuu ku fiicnaa si kastoy tahab dadnimadiisu ilaali jira. Weli ninkaasoo steerinka loo hayo oo sumcaddiisii sharaftiisii luminaya, walaalayaalow, aniga ma arki jirin. Ilaahay baa runta igu jecel, ma arki jirin. Marka maxay tahay sababta uu u noqon waayey oo maanta wixii ku dhacay oo kale ay ugu dhici weysa? Maxay tahay sababtaas? Sabab kale maaha. Sideedaba wadaniyadda waa loo dhashaa, layskama dhigo. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii ka xanaaqay nin ajnabi ah oo yidhi faragelinta ka daa Baydhabo. Intaasuu uu ka xanaaqay Farmaajo. Nin ajnabi oo Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya wuxuu ku yidhi, ka daa faragelinta aad ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Markaasuu yidhi, qadiyadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida shaqadaada ma aha, 24 sac dalkayga igaga baxa. Waa nin yiri keliya, waa nin yiri Adis ka daa faragelinta Baydhabo aad ku hayso. Wuxuu yidhi, madax bannaanida Soomaaliya ayaa dhaawacday, ka deg albaabka lagu yidhi. Intuu joogay cadowna ma hawaysan jirin. Intuu joogay weli cadowna ma hawaysan. Etoobiya waa nalaga celcelinaya hadda. Waqtigii Farmaajo maxay noo hawaysan weyday? Maxay noo hawaysan weyday waqtigii Farmaajo? Adaan ku weydiinaya, Maxamed Farmaajo markuu joogay maxay Etoobiya noogu soo duuli weysay? Adigu isweydii, adigu isweydii. Qabiil aniga waa nacay, qabiil dambana qofku difaaci maaye. Farmaajo intuu joogay Etoobiya maxay noogu soo duuli weyday? War walaalayaalow, maxaan Imaaraadka Carabta ay noo qalqalgelin waayeen? Siyaasaddu maskaxay u baahan tahay, maskaxay u baahan tahay, maskax. Laakiin hadday siyaasaddaadu tahay meeqa guryaan dhistaa, meeqa boosaan iibsadaa, meeqa lacagaan sameeyaa, walaalayaalow, lamid ma noqon kartid ninkaas. Ninkaa lamid noqon ma kartid. Hal maalin ii sheega waddan ajnabi ah oo nagu soo xadgudba. Ii soo qora. Live dambe soo geli maayo. Ii soo qora. Hadda live aan ku jiraa soomaa. Ii soo qor xilligii Farmaajo uu joogay dowlad ajnabi oo na soo weerartay. Ii soo qor. 2 sano nooma dhammaan, Etoobiya meelaan ka galna la'nahay. Ii soo qora, ii soo qora.
Micnaheedu ma haysaan waxaad iisoo qortaan, sooma? Micnaheedu waxaad iisoo qortaan ma haysaan. Horta meeshaas ka ogaada in lalaga siyaasad badan yahay. War Hawiyow, war Hawiyow, meeshaas ka ogaada. War waa nalaga khatarsan yahay. Naclaa shaydaan ku yaalay. Xilligii uu joogay Shariif Sheekh Axmed, Kenyaana boobaysay. Fiiri, Hawiye markuu madaxweyne noqdo, cadowg waa la boobaa. Walaalayaal, aan runta isku sheegno, Farmaajo intuu joogay ma aragna dowladna laga qaqabanayo. Etoobiyana weeraraysa, Etoobiya sidaa nale, Etoobiya diblomaasiyadii dhibaana haysta, ma aragna. Maxay ku dhacday nin Hawiyaha markuu yimaado cadowgu inuu la haweysto? Ma idin sheegaa runta? Marka iisoo qora, aan suga dadka. Waxaa laga yaabaa inaan ilowsanahay waktigii Farmaajo cadowna soo weeraray. Iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Ma jiro, waa sax, waa ku saxan tahay. Ma jiro cadowna soo weeraray. Iska daa inuuna soo weeraree, hal habeen kuma riyoon cadow inuu Soomaaliya haweysto. Waayo makuu sheegaa? Farmaajo wuxuu watay diblomaasiyiin loo doortay aqoon. Safiirka uu Farmaajo dooranayo aqoonuu ku dooran jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Farmaajo la shaqaynayana aqoona lagu dooran jiray. Qunsul, safiir, wakiilada dowladda beesha caalamka u joogoo dhan waxaa loo dooran jiray aqoon, laguma dooran jirin qabiil. Hadda maxaa lagu doortaa? Hawiye markay madaxweyne noqdaan maxay ku dooranayaan? Kaas qaraabaan nahay, safiir iiga dhig. Kaas tolkay waaye, qunsul iigu dhiib. Gabadhaas adeeraan u ahay, meel ii gee. Waa kaas. Marka waxaa laysku dhaafay waa taas. Waxaa laysku dhaafay waa xulista diblomaasiyiinta dalka matalaya ee dalalka kala jooga. Laakiin adiga markaad qabiil wax ku xulato, kanna uu ku xulanayo aqoon, berri markii fagaare laysugu yimaado yaa badinaya? Kan aqoonta lagu doortay. Lama fiiri jirin kan Jareer miya, kan Jileec miya, kan Hawiye miya, kan Daarood miya, kan Digil iyo Mirifle miya, kan Dir miya. Farmaajo ma fiiri jirin. Hadda maxaan haysanaa? Meeqa safiir oo Ilaahay igu og yahay oo Hawiye la siiyey? Kama xume aniga, laakiin runtaan idiin sheegaya, waxaana dilay waa qabiilka, waxaana dilay waa qabyaalanta. Hadda waxaan arkayay safarkii Talyaaniga, dib u fiiriya safarka Talyaaniga uu madaxweynuhu ku aaday. Hal nin oo aan qaraabada ahayn oo la socda maga sheegi kartaa? Hawiye dhan xataa maaha. Xawaadle kuma jiro, Murusade kuma jiro, qabaa'ilada kale Hawiye kuma jiraan,